Booqashadan waxay ku soo aadaysaa waqti ay khilaaf u dhexeeya dowladda Etoobiya iyo Soomaaliya, kaasoo kasoo bilaabay heshiiskii ee Somaliland la saxiixatay. Sidaa la socna, Eritrea waxay muhiim u tahay Badda Cas, sababtoo wadamada ku tirsan ay ku jirta oo saaxiibna way la tahay Soomaaliya, si lamidana security-ga gobolka dhan ayay muhiim u tahay. Marka maadaama Masar iyo dowladda Soomaaliya heshiis wada saxiixdeen, dowladda Eritreyana ay aad iyo aad maaragtay gobolka arrintiisa ugu dhundaleesho, inay iska kaashadaan coladahaas kusoo cusboonaaday gobolka iyo qaabka ay iskaga kaashan lahaayeen dibadejinta iyo xasilinta, iyo si lamidana siyaasadda Soomaaliya iyo Etoobiya kasoo cusboonaatay inay ka wada sheekaystaan, cooperation ka yeeshaan ku saabsan arrimaha security-ga. Taasi badanaa ay noqon kartaa booqashada Eritrea ay ku tageen wafdiga Masar.
Labada dalba Suudaanna xiriir way la leeyihiin oo xuduudiya kala dhexeeya, Soomaaliya dhanka kale ka saaranta oo hadda Suudaan xaaladeedana ma fiicna, waana ka hadlaynaa la leeyahay markay kulmeen. Marka dhanka Soomaaliya marka la fiiriyo, xiriirkan labadan dale hadda ay samaynayaan maxay soo kordhinaysaa?
Waxyaalaha soo kordhinaysa waxaa ka mid ah, sida la socoto, Eritrea dooyinka ugu dambeysay Soomaaliya involvement badanay ku lahayd. Waxay u tababartay ciidamo gaaraya ilaa 5000 ayay u tababartay. Masarna heshiis ayay Soomaaliya la saxiixatay oo ciidamo ayay u diri doontaa bisha January, missionka cusub oo imaanaya. Si lamidana khilaafka Masar iyo Etoobiya u dhexaysa ee webiga dam ayaa meesha ku jira. Marka inay iska kaashadaan oo ay pact iyo alliance ay ka samaystaan oo saaxiibadii Soomaaliya ay labadooduba ay yihiin, inay wada shaqayntaas u sameeyaan, waxay ku noqonaysaa marka pressure dhanka Etoobiya, maadaama Masar iyo Etoobiya hadda ay ka dhexaysa khilaaf. Si lamidana Etoobiya ay kasoo horjeesatay in ay ciidamada Masar Soomaaliya yimaadaan, sababtoo Etoobiya 30kii sano ugu dambeysay ayagaa dominate ku haystay oo jaangoynayay siyaasadda Soomaaliya. Marna ha taageereen hogaamiye kooxeed, marna dowlad goboleed ha taageereen. Marka horumarka iyo amniga iyo dhammaanteed, marka waxaa moodaa Etoobiya meeshan inay ku weynayso dominancygii oo Masar iyo Eritreyana ay Soomaaliya garab siinayaan. Marka arrintaan o dhan waxay ku wajahan tahay khilaafka cusub oo soo kala dhex galay Etoobiya iyo Soomaaliya iyo kaalmada Soomaaliya ka doonayso wadamada saaxiibadeeda ay ku jirto Masar iyo Eritrea.
Damaca Etoobiya ahaa in ay aftidii dhammayso, ay socodsiiso, Soomaaliyana ay xiriir wanaagsan la yeelato, maxay u dhimi kartaa, maadaama Etoobiya iyo Soomaaliya heerka ay kala taagiin aad aragtay, labadan dalna hadda ay xiriir samaysanayaan?
Labadan dal xiriirkooda iyo wada shaqaynta iyo heshiisyada ay laleeyihiin Soomaaliya kulligood, marka waxaa moodaa xiriirkan oo dhan geopolitical pressure on Ethiopia inay tahay, in culays lagu saarayo siyaasadda Etoobiya ee ku wajahneyd Soomaaliya, maadaama isbedel oo ka dhacayo African Union bixitaankoodii, Soomaaliyana ay codsatay ciidamada Etoobiya in laga saaro, Masar lagu bedelo meeshaas. Marka waxaa ka cadaanaya inay iska kaashadaan siyaasadda gobolka, inay iska kaashadaan Eritrea, Egypt iyo Soomaaliya, taasoo caqabad ku noqon doonta horumarkii iyo heshiiskii ay ka filanaysay Etoobiya inay ka gaarto Badda Cas kula saxiixatay Somaliland. Marka pressure ayay ku tahay Itoobiyana runtii hadda ayadaa khilaafiyay ku furan conflict ah. Marka pressurekaasaa la rabaa in la wada saaro. Itoobiyana caqabaday ku noqonaysaa inay ka guul gaarto hamigeedii ahay badda Soomaaliya inay qaadato.
Ma laysdhihi karaa Etoobiya marka waa inay siyaasaddeeda markaan beddeshaa oo ay weji kale la soo baxdaa, maadaama waxyaabo badan oon la filanayn ay gobolka ka soo ifbaxeen?
Mar kastaba Etoobiya caqabaday ku tahay in Egypt ay soo gasho dhulka Soomaaliya, inay soo gasho siyaasadeedii, awoodeeda ku maamusho gobolka oo isku aragto super powerka Horn of Africa, meeshay ka baxaysaa. Marka mar kastaba uma sahlanaanayso inay Etoobiya siyaasadeeda bedesho. Waxaana lagu haystaa hadda dagaalkii dam ka dhexeeyey oo webiga Niil ka dhexeeyey ayaa waxaa loo soo raray Soomaaliya loo soo raray indirect. Marka proxy war meeshan Soomaaliya dhexdeeda ka dhex mari doona Egypt iyo Etoobiya. Labada dalba ayagoo danahooda gaarka fiirsanaya ayay Soomaaliya hadda dagaalkii usoo wareejiyeen. Marka Etoobiya inay ka jawaabto oo ay siyaasadeeda qaabka istaraatiiji ahaan ay u bedelaysa waa wax kale, laakiin caqabaday ku noqonaysaa ujeedada ay kala ahayd Soomaaliya sida muuqata hadda.